Maya.
Magacii bay naga daadee walaal.
Ma afar iyo shan baad soo qalatay? May may qaali, xaggaad joogtaa? Oh my God, thank you. What you hibaaqay, everybody oo ka qayb qaatay goolka, thank you. Qaali, dockasiga ka daada, waa ku baryahay. Alla, maasha Allah, qurux badan. Xaggaad joogtaa, xabiibati?
Nairobi.
Gabadh loo aado Africa waa u eegtay, laakiin mar dambe dackasi.
Nahada ka daadee, waa nala duubayaaye.
I don't care. Adigu free matid mi haddii lagu duubayo?
Free waa nahay, naga daa, TikTok wayna qaadsiinayaa nimanka war walaal soo dhawow.
Maya xabiibati, maya, wallahi soo dhawow maaha. Ha halkaa joog abaa bilis oo bari wiilka siduu fadhiyo fadhidee afka gacanta adoo caadi wiilku ha ku arkee.
Hayo, qorax.
Anigu intaasun baan kaa baryaynaa wejigaaga intaa waa Last warning, ku socda.
Haye.
Afka gacanta ka qaad balan ku aragnaa wejigaaga.
Haye.
Ku socda war wataa waga.
Hello.
Waa dhawaysataa.
Waa fiicanahay. Xagee joogtaa?
Maya, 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 abowa, maya, waa last chance dee. Ma saasaa qof af xaggeed joogtaa? Afka wiilku inuu ku arko soo maha. Faisal, maanaa kaa khaldan mise adaa iga khaldana baayo? Yaa.
Qadkii aan kusii xumaaday.
Abow, raalahow habre macaan.
How tahe?
You absolutely look beautiful. War maanaa dhalay tan yar.
I wanted to say hi to you. Ana calafdoon ma ihi inaan kula hadlo bisaa rabay, so
Why are you not calafdoon, habo? You're single.
I love you. No, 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 hawmay. I just wanted to say hi. Wiilka naga waa ku salaama adigana.
Waa ka qaada walaashay, ku socod.
Habo, xaggaad joogtaa?
Oo Canada.
Canada, but are you single?
Yeah, astaghfirullah.
Single ma tahay horta?
Ha ha, laakiin ani inaan kusoo salaamo bis meeshaan, like ma rabo inaan privacy ka hadlo. Waa mahadsan tahay. I love you so much. I wish inaan one day life ku arko. So I love you so much. Haddana
I love you, habo. Sidaa ku soco, fariidda quruxda, independent woman. Boom. Thank you, habo macaan, love you. Aad jirtaa?
29.
29 ma jirtid, wejigaa 29 kuma jirtid ya.
Waa jiraa walaalo.
Oo ma askariyadii baa maydhe?
May, may, weli meeshaan soo qabsan.
Okay, calafdoon ma too daacad ma tahay dee?
Haa.
Habrow, gabadhan ma la hadlee?
Diyaar may tahay iyada?
Ee isla hadla dee, waa aamusa, aniga af jooga looma adeege. Shukes, thank you. Ku socda. Walaa waa qurux badan, maasha Allah, oo dhiiran oo aan balaaya ka dambaynin oo balaaya daba soconin weeyaane. La hadal bal gabadha wax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhowow walaashay.
Waa dhawaa walaalo.
Fiican tahay.
Waxaa la leeyahay she's too old. She's not too old. Isagaa soddonee, ku socda wax.
Mamay, da problem ma lahan, da wax ma dhibeyso. Isfahamkaa muhiim ah.
Sax.
Yes.
Ya, xaaladaada ka waran? Masoo kuftay mise?
Aad weyn walaalo. Haa.
Waa gartay, muxuu Ilaah ku siiyey?
Gadaal aan kuda sheekeysanaynaa.
Maya, maya dee, ilmaha waa u sheegi kartaa xabiibta, waa must, waa qasab ilma inaa sheegto intaa haysato, because wuxuu eegaya inuu kugu geli karayeen kale.
Two.
Laba waa ile, ku soco.
Maasha Allah. Wuxuu Ilaah ku siiyey hadiid waa, ma fahante. Waa sheegi kartaa nina uu baqin iyo dad intaba, ma fahante.
Aad weyn.
Marka soo dhawow, maasha Allah, gabar yar qurux badanaa tahay. Kolley daadii lagu dhali lahaa waa gaartay, ma fahante. Wax weyn maahan hadduu Ilaah ku siiyey, ka badan oo Ilaah ku sii karay. So
Waa mahadsantahay.
Waxay weydiinaya.
Xagee joogtaa walaalo?
Germany.
Ma soo guursatay?
Haa.
Okay. Maxaa dhashay? Maxaa lagu dhalay?
Waa dhihi kartaa maxaa dhashay, taa dhihi kartaa ilaa anaa dhale.
Okay.
Labadaba waa isticmaali kartaa.
Eh.
Maasha Allah, afar ay joogta caruur eh.
Oo laydhkii maxaa nagaga dhacay habaayo?
Oo.
Laydhkii go'ye.
Walaalo, meel mugdi aan joogaa.
Haa, wakaa laydhka in yar in yar mobiilka dalac, ku soco.
Gabadha iyadoo mugdi ku jirta saan qurux badan tahay, dee banaankii maad sii noqonay.
Waar bal sug abaay, laydhki, laakiin walaahi laydhkaaga, laydhkii waxbaa nagaga dhacay, wuu damay dee.
Haa, meel leer la'aan aan joogaan oo weliga mugdi.
Ee waxoogaa toosh iyo wax isku ifiyoos yaraa wad badbad. Waa kaa halkaa ku daa, ku socda ya, ku soco abaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilkaa ayaa Turkiya. Ku soco.
Nimca aada ku taageeraa.
Thank you. Ku socda, ku socda.
Walaal, soo dhow.
Nimco maa taageertaa mase anaa idin sheekaysanaysaa?
Nimca ka hortaa aqaana, aada u taageeraa.
Haye.
Maya, sheekadii ku socda waa runtiisa, isaga focuska saar.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan qolkaaga joogo.
Oo wiilna ka baranaysa maaho.
Aada weyn.
Ku socda markaa dee.
Haye, Anisa, wax su'aala ku weydiinaa.
Walaal, hadda gabar Yurub joogtaa raadinaysa Soomaa? Gabar Soomaaliya joogto, Muqdisho joogto iyo Afrika.
Aniga mataqaanaa xoogaa adaa ku qadarina inaa ku hor cararaa diidaa, ma fahanti? So godkan ha isku soo gelin, haddaa soo geshidna wixii aa ku dhaho adaad kolba tuu le, ma fahanti?
Haye. Haye.
Okay, marka adiga waxaa rabtaa miyaa qof Muqdisho jooga ma rabtaa?
Maya.
Maxaa ii weydiisay marka?
Meesha rabo, meesha rabaa joogo inaa ku qanca ka hor.
Okay, ani waxaa rabo maxaa ii weydiisay marka? Ilaan anaa ismaamulo mugtaa.
Soo daa. Kole marka hore ogaa yani codsaa ugu daawanaysa ma.
Sax, waa i daawanaysa, laakiin ani anytime aa isbedeli karaa. Haddaa rabo hadda waxaa dhihi karaa Muqdisho rabaa, so go'aankana iskala imaano.
Okay.
Laakiin adi inaa hoggaanka ii qabatid maa mase ii miirisid, ma fahanti?
Doodnaa ku jirayna saa soconayna.
Haye, ku soco. Maxaa kala weydiinaya?
Labada dooda isku bartaa waa ugu fiican oo ugu macaana wada.
Maye, waxay rabtaa Naciima in
Maya dee, dhexdeeda ka kaluumaysan. Don't do that, don't do that.
Aad iyo aad.
Iyada weydii.
Haye.
Iyada adduunka waxaa iska ilaalisaa qofkaasi wuxuu rabaa, because isaga ma ogid inuu rabiyo in kala moogta. Jooji kalluumaysiga.
Haye walaal. Hadda maxaa sa leedahay mise single hadee?
Maxaa ku dhahaa?
Taas maa leedahay mise single hadee?
Hadira hadda xaas liya maxaa inta kasoo doon lahaa ama single ah hadda xaas liya?
Kole dad wax badsan iska jiraan.
Ya.
Dad wax badsanayo iska jiraan soo ma?
Ma ani xabadeyda aa ku imaan qabaa, ma fahanta? Haddaa xabad haysto.
Haye. Maxaa weydiin?
So wax kale Gabdhaha haddaa badsatid, naaga haddaa badsatid, buuqaa badsatay, ma fahanta?
Aada weyn.
So xabadaada iimaanka inaa ku qabtaa wacan.
Waad fiican tahay markaas, qalbi wanaagsan.
Ya.
Aada u qalbi wanaagsan tahay markaas.
Thank you. Sidoo kale adina gabar wanaagsan aa tahay, qurux badan, maasha Allah, degan. Kulley aniga mataqaana waxaa rabaa gabar degan, ma fahanti? Ma degan tahay?
Aada weyn. Kole isma fahanina.
Waa gartay. Ya.
Kole isma fahminaayo.
Hay.
Laakiin adiga
Inaad dhegeysatid maa jeceshaa mise in lagu dhegeysto?
Ina is dhegeysano.
Waa gartay. Way kasii wacan tahay, way kasii wacan tahay.
Okay. Adduunka waa imaqal ama ku maqal waaye.
Aad iyo aad. Kulley waa kusoo dhaweynaa, ma fahante?
Sidoo kale.
Naciima.
Okay, maasha Allah. Baxra, adiga ma Muqdisho kasoo jeedaa?
Haa.
Uu ciyaal xaafadii waa leno yaa horyaaye, luuqluuq baa u garanaysaa soo maaha?
Aad iyo aad.
Adigana Anisa, adiga mareer Muqdishoa tahay mise soo galooti baa tahay unu?
Maayaree Muqdisho ah.
Ehe.
Degan tahay?
Boondheere.
Boondheere. Weligaa ma tagtay Boondheere, Baxarow?
Banooni aa kusoo dheelay, lafaha iga soo jabo.
Ehe, xaafad xaafad le u garanaysaa hadhowne.
Ya.
Xaafad xaafadaa u garanaysaa mao?
Ha, maalinta si fiican.
Haye Baxarow, gabadha ma qaadato?
Of course, of course, yeah.
Maasha Allah. Anisa, wiilka ma qaadato?
Wax lagu diidi Waxaa ku diida kuma arkin.
Aada weyn.
Isugaa daba su-aala u qabaaya Baxare. Baxarow. Gabadhan maalinta ugu horeysaad Muqdisho Aadan Cadde airport ka degto ee aa aragto iyadoo halkaas soo taagan, see u salaami lahayd? Sheeg.
Walaa situationkay ku xiran tahay markaas.
Situation kasta ha ku xirnaatay, gabadha see u salaami lahayd?
Haddii ajaanib iga tahay, koraa ka salaama dee.
Sidee kor uga salaamay? Maxaad dhihi lahayd?
Ya.
Ilaa gabadha waaba u tegaysaa, waa ismeersateene, see u salaami lahayd?
Sida dad Muslim isku salaana u salaami lahaa dee.
Haye, sidee?
Ka badbadatay ma samayseen?
Oo waa sidee dee? Salaamu calaykum baa dhihi lahayd bes?
Yeah, of course dee. Situationka markaas ku xirtaa ku dhahay, haddii qofteeda ay tahay oo geedka kore aa kasoo dejiyay, maaragtaa, xaggeeda way leedahay, ma fahantay? Laakiin haddii geed kore haddaa kasoo dejin, kore iga joogay, ma rabo, ma fahantay, inaa u dhawaado.
Ee maxaa ka wadaa dee? Taas ma fahmin, ii micnee. Geedka hore iyo geedka hoose waa maxay? Geedka maxaa meesha keenay? Aadan Cadde Airport ma geedad bay leedahay?
Geed kore ma fahmin miya?
Maya.
Waxaa wuxuu ka wadaa caadiyan u salaamaya haddii ajnabi iga tahay, haddii xaaskayga tahane koley nii naagtiisa isku soo dhawey jiray.
Yaa.
Okay, waaba xaaskaagii. Haye, maxaad sameyn? Waa un kuu meersantay.
Xaaskeyga haddii tahay, muwalan tahay, xitaa funaanadeeda inay iga hooseysaa jeclaa markaas.
Oh! Okay, ubax iyo wax ubax iyo jukulaatiyo maxaad gacanta kusii qaadi lahayd?
Wallahi waxba uma geysan, sababtoo ah anaa u tagay soomaan, anaa wax walba ugu muhiimsan.
Adaa hadiyadii iska dhigaya miyaa?
Of course, yeah.
Ma bilaa ubax baa ku tegi lahayd?
Waxba uma geenayo.
Iga tag, reer Muqdisho romantic dhan maahe.
Fiiri, marba hadda aan u tagay, ubax iyo waxaas wixii ka falay, anaa u socda be.
Ogayay, reer waqooyiga lema. Okay, Aniso.
Haa walaal.
Wiilkan haddaa isguursataan, airportka si ugu soo dhaweyn lahayd, aragtida ugu horeysa maxaa sameyn leedahay baayo?
Koley hadduu sawjkayga yahay, waa soo dhaweyn lahaa.
Waaba Sawjkaagii, absolutely yes.
Waa soo dhaweyn lahaa, si fiican u soo dhaweyn lahaa, oo casna u keeni lahaa.
Ubax cas baa ugu talageli lahayd oo nool mise mid oo artificial ah?
Mid nool oo weyn.
Haye, ubaxisaa markaa ugu dhiibto maxaad dhihi lahayd? Macaane, welcome to Muqdisho caddey mise?
Annagii Muqdisho waxa dhan nagu soo dhawaan dhihi lahaa.
Aniga nafteyda iyo Muqdishoba kusoo dhawow.
Aa.
Oh, warkaasaa imara, warkaasaa imara. Hortaan idiin sacabiyo, waa isqaadateene.